Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaaba filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar oo Ranbir Kapoor hogaamiyey ka yahay. Dabcan shabakada caanka ee Box Office India update kasoo sameys ganacsigiisa halka uu maraya. Filimkana wuxuu maraya 117 karoor lacagta nadiifka ah, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Waxay dhahday jimcadii saddexaad taa wuxuu keenay 60 lakh. Filimkan wuxuu ku xogan yahay Bombay iyo Delhi, wuxuuna ka faa'iideysanaa Ajay Devgn mashruuciisa Bholaa, in dabcan reer magaalka aysan garab taagneyn multiplexka. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar oo Shraddha Kapoor atirish koowaad ka tahay wuxuu haystaa chance uu ku gaari kara ilaa iyo dabcan 125 karoor lacagta nadiifka ah. Haddana waa filim guuleysta, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay filimkan 13 karoor lacagta nadiifka ah. Waxay leedahay shabakadan, tan iyo markii laga soo laab saameynta koroonaha, filimada hitka dhammaystiran noqdeen ayaa lacagtan oo kale iyo ka badan keeneen, kuwaasoo ahaayeen Gangubai Kathiawadi, Sooryavanshi, Bhool Bhulaiyaa 2. Mashaariicdaas u suuragelaysa iyo Pathaan iskabaday qaanad kale ku jira in dabcan wiigooda labaad, ayraada wiigooda saddexaad, lacag 10 karoor ka badan ee kalan iyo Drishyam 2. Marka waxaa leeyahay filimkan waxaa dishay lacagta faraha badan lagu qarash garay maahane hit uu noqon lahay. Dhinaca kalena markii aan firno xeelada shabakadan, dabcan mashruucan wuxuu egyahay filim tiyaatarada baaq kusii ahaan doono, dhanka multiplexka haysan doono, maadaama reer magaalka ee Ranbir Kapoor si weyn u garab istaageen. Shabakadan waxay dhahday week one wuxuu keenay Tu Jhoothi Main Makkaar 78 karoor lacagta nadiifka ay saxeen, wiiga labaad 25 karoor, wiiga saddexaad 13 karoor. Sidaas ayuu ku maraa 117 karoor. Waa updateka Box Office India ee filimkan kasoo daabacdan ku tixgelinayno. Tiimka iskale ayagana maxay dhaheen? Waxay dhaheen filimkeena haatan wuxuu marayaa, saaxiibada qiimaha badan, lacagta ay shaaca ka qaadeen 155 karoor. Waa lacagta gross moneyga canshuurta kahor ah, laakiin lacagta nadiifka filimkan wuxuu ka tilaabay 130 karoor ayuu ka tilaabay, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Gross money waxay u dhigmataa 19 milyan doolarka Mareykanka lacagta markii la dhaho 155 karoor. Sidoo kalena suuqyada caalamka filimkan aada ugu wanaagsan, wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 46 karoor oo u dhigmato almost dabcan 5.8 milyan doolarka Mareykanka ama 6 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, tiimka filimka waxay u dabaaldegeen film inuu gaaray 200 karoor. Waxay dhaheen waa filimka labaad ee sanadkan 2023 200 karoor ganacsigiisa dibad iyo dalka tilaabo. 201.26 karoor ayay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale, oo u dhigmato 25 milyan oo doolarka Mareykanka filimka inuu soo xareeyay. Sidoo kalena waxay dhaheen waa hit dhammaystiran. Halkaas ayay dabcan labada xog kala mareysaa. Meelna waxay leeyihin filimka waa guuleysta, meelna waxay leeyihin hit dhammaystiran, laakiin annaga waxaa waajibna saaran updateka filimka inaan soo gudbino. Bal markaana soo qaadano filimkii shalayta aan ka sheekaysan lagu magacaabo Viduthalai ama Viduthalai Part One oo Vijay Sethupathi actorka lagu magacaabo Suriya Tamilka la saaran. Ka hadlayna fariinta askariga gangsterka iyo dabcan bulshada lagu xadgudbaa, waxyaabo badan oo serious ka hadlayay, laakiin director uu ninka lagu magacaabo Vetrimaaran oo saddex xidig ilaa afar xidig la siiyey. Shalay wuxuu la imaaday bilaabasho heer saraa. Mashruucan lama buunbuunin, laakiin fariintiisa excellent. Wuxuu noqday filimka shanaad ee 2023 ugu bilaabashada wanaagsan Tamil Nadu iska leeyihiin sida haatan diiwaan gashan. Wuxuu soo xareeyay 2.85 karoor iyo dabcan Tamil Nadu kasoo xareeyay. Sidoo kale marka la fiirsho worldwide gross, filimkan wuxuu ku bilowday waa Viduthalai Part One 4 karoor bar uu ku bilowday. Saa darteed sanadkan 2023 wuxuu soo galaa kaalin shanaad filimada Tamil Nadu ugu bilaabasho wanaagsan. Number one waa Varisu oo keenay 47 karoor bar dibad iyo dal. Waxaa ku xigo Thunivu oo soo xareeyay 41 karoor, Vaathi oo soo xareeyay 14.85 karoor Dhanush sameeyey, Pathu Thala oo Simbu sameeyey Silambarasan khamiistii soo baxa, asigana wuxuu keenay 8 karoor. Sidoo kaletana filimka lagu magacaabo Viduthalai Part One wuxuu keenay 4 karoor bar, wuxuu ka sare maray Agilan oo Jayam Ravi sameeyey, kaasoo 2.75 karoor ku bilowday. Mashruucan waxay kaga dhigantahay marka haatan wuxuu haystaa chance kasta uu ku noqon karo filim guuleyste, sababtoo 20 karoora filimkan lagu qarash garaya budgetkiisii xayeysiinta loo sameeyey. Waxaa laga rabaa inuu gaaro 25 karoor dibad iyo dal. Sidoo kaleetana mashruucan waxaa le fariintiisu aad u wanaagsan, waxay u badan tahay heerkaas inuu gaari doono shareka qolyaha cajaladaha qiimaha hadee ka helaan mashruucan 12 karoor, hit dhamaystir noqon doona. Marka siduu ku bilowday waa si excellent markii loo fiiriyay tiyaatarada kooban la saaray, hadalhayntiisa iyo filim dabcan markii la eego in muddo aan meel iska yeera lasoo saaray, kadibna saameyn noocaas dhima. Marka Vijay Sethupathi iyo Suriya filimkooda waddo fiican ayuu qaaday siduu day one ku bilowday. Dhinaca kale Pathu Thala halkee ayuu marayaa? Silambarasan Simbu filimkiisa day two maxaa u suura galay? Mashruucan si fiican uu isku celshay, inkastoo uu loolan haatan la kulmaayo. Waxaana u suura gashay maalinkiisa labaad 6 karoor inuu soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, worldwide gross. Dhankaasi Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor bar lacagta gross moneyga canshuurta ah. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay 2 days filimkan haatan wuxuu marayaa, saaxiibada qiimo badan, markii la dhaho dabcan lacagtiisa laisugu dara dibad iyo dal, 14 karoor ayuu haatan maraa Pathu Thala. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay sida uu diiwaan gashan ku dhawaad 11 karoor. Lacagta nadiifka gudaha Hindiina wuxuu kasoo xareeyay dabcan 10 karoor iyo kasoo xareeyay. Marka Pathu Thala 2 days wuxuu maraa 14 karoor. Mashruucan waxaa laga rabaa inuu gaaro 35 karoor, maadaama.
Maadaama lagu qarash garay, waa inuu gaaraa 40 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal, siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, ama qolyaha cajaladaha qaybiyaan ay ka helaan share gaaray 20 karoor. Marka waddo fiican ayuu asigana haystaa. Marka labadan filim oo Tamiilka ee fariinta gangsterka iyo boolis ka hadlayaan waa iska garab gadmayaan, waxayna u badan tahay dabcan mid kasta yoolka uu leeyahay inuu gaari doono. Dhankaasi waxaa aadaynaa, saaxiibada qiimo badan, waqooyiga America. Sidoo kalena ciwaanka waxaa haysta filimka lagu magacaaba Dungeons and Dragons: Honor Among Thieves oo lasoo gabagabeyn doono sida haatan muuqata xanaan in muddaa soo socday. Saa darteed mashruucan weekend qurux badan uu qaadana sida haatan, waxayna u badantahay 65 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ku bilaaban doono dibad iyo dal. Budgetka mashruucan wuxuu gaarayaa dabcan 151 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa leeyahay marka Dungeons oo haatan sheekadiis la ammaanayo, 3 star waxaa la siiyey, 4 star la siinaa, waxay u badantay inuu qaadan doono weekend qurux badan mashruucan. Saaxiibada qiimo badan, markasta waxaa lagu yaqaan Chris Pine iyo kaalinta uu qaatay Michelle Rodriguez iyo jilayaasha kale siday u caawiyaan, halka John Francis Daley iyo Jonathan Goldstein ay hogaamiyaalka yihiin mashruucan. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo, filimada caanka ee taxanaha sida Game of Dragons iyo Lord of the Rings sidii loosoo gabagabay asigana loosoo gabagabay, laakiin waxaa leeyahay qof kasta nostalgic ayaa geli doona marka uu daawado Chris Pine sida uu shactireenaya iyo dabcan fariinta uu qaatay tuuga xarakeena iyo dabcan xarfaanta laisku keeno. Kolley aniga taxanaan marar badan waa arka, laakiin inta badan interesting ma aanan ku ahayn haatan, laakiin aada loo amaana. Wuxuuna soconaa 134 daqiiqo. Waa filim la wada amaanay, fariintiisana qof kasta uu ka helaa. Marka Dragons iyo Dungeons ku jira waaye. Sidoo kaleetan wuxuu ka hadlaa fariinta xatooyadii waxyaabahaasuu ka hadlaa. Marka 65 milyan doolarka Mareykanka weekendigan ku bilaaban doona sida la qabo. Mashruucan waxaa le wuxuu qaadan doonaa tiyaatarada dibad iyo dal ciwaanada weekendigan. Bal markaana soo qaadano Dasaka Dhamki oo hogaamiyey ka Vishwak Sen. Wuxuu dhamaystay 10 days. Young hero Vishwak Sen filimkiisa haatan wuxuu u dallacay super hit. Inkastoo Dasara uu tiyaatarada kala wareegay, haddana almost job dhan waa filimkan 10 cishaa ku filan. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 16 karoor, shareka lagale wuxuu gaaraa 8.73 karoor. Sidoo kalena ganacsigiisa guud dibad iyo dal haatan wuxuu maraa 21.85 karoor ama almost 22 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 11 karoor. Vishwak Sen filimkan asiga directorka ah. Qolyaha cajaladaha qaybeen 8 karoor ay ku iibsadeen. Saa darteed haatan 3 karoor faa'iida laga helay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday Dasaka Dhamki filim super hit ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, dhankaas iyo Telugu ayaa report gaar laga soo saaray maqaal ku aadane rubaca koowaad oo dhammaada quarterka sanadka ama 3da bilood ugu horeysay. Reer Telugu waxay heleen lix filim oo hit dhammaystiran, taasoo ay ka dhigantay fanka Telugu still weli barwaaqa ka jirto. Sida haatan muuqato, Waltair Veerayya ugu horey double blockbuster ah feestadii Sankranti soo baxay. Ganacsigiisana wuxuu waa ganacsi holac ah oo aan ka warqabnay 250 karoor uu ku dhawaaday. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qabeen 134 karoor share ay ka heleen. Saa darteed marka shirkada caanka ee Mythri Movie Makers macaash fiican ay ka heleen. Chiranjeevi Ravi Teja filimkii hogaamiyaalka ahayn. Veera Simha Reddy isku dhaceen feestadii dabcan soo baxay asigana Sankranti oo Balakrishna hogaamiye ka ahay. Isla Mythri Movie Makers askale shirkada macaasha ka dhigtay, sababtoo filimkan 130 karoor oo ganacsigiisa gaaray, 76 karoor sharena way ka heleen. Marka laba filim oo macaashka ugu badan Telugu sanadkan laga helay shirkadana iska laheyd. Dasara hadda siduu ku socdana dabcan asigana 100 karoor ka tilaabi doonaa, sharekiisana almost waxaa laga yaaba 70 karoor meelahaas inuu gaaro. Asigana waa hit kaleeto. Sir ayaad meesha soo gala Mafati oo Dhanush sameeyey oo asiga dhankaasi dabcan Telugu si aan caadin u qabsado, 40 karoor ilaa 45 karoor ganacsigiisa gaara, almost 25 karoor share laga helay. Waxaa laga yaabeen filimka lagu magacaabo Balagam ama Balagam oo fariinta dabcan ka hadla arrimaha beerashada iyo qoyska iyo waxaasi ka hadla beeraleyda oo aad iyo aad loo soo dhaway. Filimkan waa filim iska yar. Priyadarshi actorka lagu magacaabo hogaamiye ka ah. Hadda sharekiisana wuxuu dhaafi rabaa ku dhawaad 20 karoor. Wuxuu noqday genuine blockbuster rasmi oo dhammaystiran. Filim 5 karoor dabcan lagu qarash garayo haatan worldwide gross kusii dhowaa 30 karoor dhaaf ilaa 35 karoor. Sidoo kale Writer Padma Bhushanna waa daawane oo actorka Suhas hogaamiye ka yahay. Budgetkiisa filimkan wuxuu ahaa 2 karoor, ilaa iyo 10 karoor ka badan oo gaaray. Shareka laga helna wuxuu gaaray 5 karoor meelahaas. Sidaas ayuu dabcan asigana wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Iyo sidoo kale Dasaka Dhamki ayaa liiskan soo galay oo asigana haatan ka sheekeynanay oo dabcan hit dhammaystiran ah. Marka fanka Telugu waxay u tahay dabcan xilli barwaaqay ku jiraan in 3da bilood ugu horeyso lix filin oo hit dhammaystiran inay heleen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, oo haatan ii muuqdo. Aditya Roy Kapoor wuxuu leeyay inkastoo filimkii Gumrah remake uu yahay, haddana waxaan rajeynaya daawadayaasha inay soo dhaweyn doon. Nin kastoo remake wato uu wadnahu farta ku hayaa. Ajay Devgana Bholaa la yaaban. Akshay Kumar waxaan ka warqabnay Selfiee ka burburay. Sidoo kale dabcan wiilkii Kartik Aaryan Shehzada ka burburay. Haatan waxaa issoo biimanaya jimcadan Aditya Roy Kapoor filimkiisa Gumrah oo sheeka ahaan laga soo minguuriyay filimkii Thadam ee Tamiilka Arun Vijay ku xarakayo super hitka ahay. Kadib xitaa waxaa qaateen Telugu. Red waxaa sameeyay actorkii Ram Pothineni, asigana super hit u ahay. Saa darteed marka Aditya Roy Kapoor waxaan rajeynaya ayuu ka dhaway daawadayaasha in badan inay filimkayga soo dhaweyn doonaan, waana markii ugu horreysay welikan laba door uu ku matali doono shaashadda.
Mrunal Thakur ku heliso. Jimcadan ayuu soo baxaa. Marka aragtidiina ka dhiibta filimka Gumraha, ma laga yaaba inuu badbaado, maadaama haatan ay noqoto no more remake, qofkii remake la imaadaba culays badan uu soo koraya ama daadka uu qaaday? Sidoo kale waxaa la hadlayaa, saaxiibada qiimo badan, filimka Citadel ee taxanaha serieska Amazon Prime Video iskaleda, sidoo kale Russo Brothers agaasimahan, Priyanka Chopra Jonas, Richard Madden hogaamiyaalkiina. Waxaa laga soo bandhigay goosgooskii ugu dambeeyay, innaba caadi ma ahan sida BC Richard ay u xarakeenaa. BC na filimkan door dhamaystirna ku leedahay kaalinteeda qaadatay. 28-ka bisha Abriil ayuu soo baxay. Waa film series ah. Sidoo kale wuxuu kamid yahay aflaanta aad iyo aadka loo sugayay, saaxiibada qiimaha badan. Amazon Prime Video ayaa dabcan laga daawan doona laga bilaabay 28-ka Abriil ilaa 26-ka May ayuu socon doonaa. Muddo bil ah ayuu serieska dabcan weekend kastaba xalqa laga soo deyn doonaa. Citadelna si weyna loo wada sugaya. Amazon Prime Video lacag fara badan mashruucan gelisay, Russo Brothers garab istaageen. Waxaa la rajeynaya marka Busy iyo sidoo kale Richard inay OTT qabsan doonaan, maadaama goosgooska si weyn loo amaanay, mashruucan holac uu yahay. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.